Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaacisay inay mamnuucday maraakiibta Israa'iil ee mara marin-biyoodka istiraatiijiga ah ee Bab-el-Mandeb, taasoo jawaab u ah tallaabadii Israa'iil ee aqoonsi beenaadka ay ku siisay maamulka Somaliland. Go'aanka Soomaaliya ayaa yimid kadib markii Israa'iil ay bilowday hirgelinta heshiis ku saabsan isweydaarsiga safiirada dhulkaasi, si Tel Aviv ay uga dhigto dalkii ugu horreeyay ee aqoonsada tan iyo 1991-dii, inkastoo uusan haysanin aqoonsi caalami iyo mid qaran intuba. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Itoobiya iyo Midowga Afrika ayaa sheegay in dal kasta oo faragelin ku sameeya arrimaha gudaha ee Soomaaliya ama waxyeeleeya amniga dhulkeeda uu la kulmi doono cawaaqib adag oo ay ku jirto xadidaadda lagu soo rogo marin-biyoodka Bab-el-Mandeb. Falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda ayaa xaqiijiyay in horumarkan uu ku riixi karo Muqdisho inay dhisto xiriir cusub oo ay la yeelato maamulka Sanca ee dalka Yemen si loo xoojiyo awoodda lagu dhaqangelinayo xannibaaddan, taasoo halis gelin karta xiriirka Soomaaliya iyo Mareykanka. Khubarada militariga ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay hadda ka maqan tahay awood ciidan oo badeed ama mid cirka ah oo wax ku ool ah si ay u fuliso cunaqabateyn militari oo toos ah, balse hadalka ka soo yeeray dowladda Soomaaliya waxa uu leeyahay saameyn diblomaasiyadeed oo culus oo ku saabsan amniga maraakiibta mara marin-biyoodkan oo ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ee adduunka. Halista ugu weyn waxay ku jirtaa goobta juqraafiyeed ee Soomaaliya oo u dhow albaabka laga galo Badweynta Hindiya una gudba Bab-el-Mandeb. Marinkan oo ay maraan inta ugu badan maraakiibta waaweyn ee ganacsiga ee Israa'iil, kuwaas oo u socdaalaya Aasiya iyo Afrika.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku takhasusay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.